Sida loogu talinayo, uu ninkan Khadar ugu talinayo baa anugu ka hadlay. Ifahan ma aha in da'du Donald Trump waa 80 jir. Donald Trump, Muuse Biixi 80 jir buu ku socdaa. Ilaahay baa kartida iyo shakhsiyadda qofka siiya ee laakiin isagu waxa weeyaan dad qof warqad baa xataa loogu soo qoraya hadalka inuu warqad doorto maaha. Af Soomaali buu ku hadlayaa, dadku la hadlaya waa Soomaali, maaha Amerikaan oo luuqad ku adag tahay. Waa inuu afartaa midh intuu xafido maanta dhan uu sheego isagoo iska taagan, soo maha? Dad buu matalaa, waa madax. Waa inuu Daahir Riyaale maalintuu dardaarmayey ee lagu wareejinay xilka Ciro wuxuu ku yidhi: "Afkaaga ku hadal, cidina yaysan ku amrin, wa adigu go'aanka yeelo," buu ku yidhi. "Adigu go'aanka yeelo." Cirana midhkaabaa laga kari laayay. Inama yar baa doonaya inay waalaan, isaguna iskama fahmayo. Dee sidii waxaan kuri siiraayaa buug laga qoraya. Wabilaahi tawfiiq.
Waxa weeye aan soo kufiye Caaqilo.
Maxaad iga qabatay? Maxaad iga qabatay maalintan baaruudayo gaadhiga la dhacayay? Maxaad iga qabanayseen?
Waar horta aan dhameeyo.
Inaad laangaabtiin.
Maalintiina dishaan bay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo muudkale.
Maalintan inaad iga qabatay may ahayn dee?
Waxa weeye
Run baa wanaagsane.
Ha dhameeyey, ha dhameeyey intaas guddiga maanta oo dhan 100 jeer baad noo timid intaas loo
inaan horta u kaadi. Inaan aan dhameeyo waxa weeye horta horta waxa weeye inaadeer waxa weeye waxa anagu horta waxaanu mid baanu ku faraxsannahay oo waxaanu ku faraxsannahay waxa weeye mucaaridnimadii aanu ninkaa Ciro la maaganayn. Dee xoog baabay yeelanaysaa haddii Caaqil Maxamed Faarax Xirsi uu ka soo hor jeesto, anna aan ka soo hor jeesto, horta ciddii uu madaxweyne u noqonayay iyo halkii uu xaalkiisu noqonayay, wallaahi waxaan ka baqayaa xaaladiisu way cuslaanaysaa. Waxaase u khayr badan ninku madaxweynuhu markuu meesha joogo inuu dadkiisa markaasaa mucaaridmana uu odhan karaan. Markaanu yimaadana kaa yidhi waxa weeye niyow waxaa loola dagaalamaya wax kale maaha, waa xiniyaha ku jira, xiniyaha ku jira. Nin dhaqaale u socdana maaha, waa nin reerkiisii midaynaya, aragtidaa wata. Halka iminka lagala dagaalamaya ta iminka taagan maahae, waa ta soo socotaa Liibaan lagala dagaalamaya. Wuxuu yeeli doono lama garanayo. Caawa kalsooni kuma qabno innagu markaynu halkaa joogno. Liibaan ninka shanta dambe uu dhisaya ma Mooga, ma Xirsiba, ma Inaxaashiba, ma Kaahinba, cid la cid garanaysaa ma jiro.
Xirsi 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 baanu Xirsi baanu islaan dhisa.
Laakiin midda keliya Liibaan aynu ku hubno.
Xirsi baanu islaan dhisa. Horta anigu Xirsi baanu islaan dhisa oo ii dhegeyso Tumbo, inaad ii dhegeysta.
Xirsi wuu ka
Xirsi baanu islaan dhisa. Aniga Garxajis calooshiisa ogaa oo ka warramaya Garxajis yaroo weyn, Xirsi baa madaxa noo saaraa. Xirsina Garxajisna codkiisa dhukurka weyn iyo dhukurka yar midna ma hayo, Liibaan baa haya. Liibaan halkuu yidhaahdo Garxajiso maanta halkaasaa la maraya ayay noqonaysaa. Liiba hadduu arrinkaa nagala qayb qaato ninkaa oo si wacan uu Xirsi uga hawl galo, dee abaal buu nagashaday, kii oo kale mid kale u nagashaday. Hadduu dhukurka weyn iyo dhukurka yar la mid noqdana, dee iyagoo kale annagana halka iyagu noo joogaan ayuu noo joogaya. Xirsi codna naguma laha. Sii daa inaada.
Haa, inaadeer waxa weeye iminka taladu siday u socoto, Liibaan waxaad moodaa Liibaan inuu ka soo horjeedo. Dee maya, qaabkan loola dhaqmay baaba keenaysa inuu Liibaan ka soo horjeesto. Ninka Khadar laleeyahay iyo ninka Xirsi la yidhaah waa laba nin oo isku aragtiya, doonaya inay xisbiga isugu xigaan sidan Cirri iyo ay Xirsi isugu xigaan oo kale. Oo berrito hadduu Xirsi musharax noqdo, musharaxa dambe ee Garxajisa halkaa taagan ninka isu wadaa waa Khadar. Liibaan aragti taa ka duwan yuu qabaa. Oo Liibaan ninkuu maanta wataa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu ka badheedhay intaasoo jeer. Marka
Inaad dhegeysa Tubo, inaad haa, mid baa idii sheegaya horta, mid baan dadkana u sheegaya. Saaxiibkay inaad arkay baalkina Mawlidna waa maqlaya. Dhukurkan yari dhukurka weyn buu hoosta kaga jiraa. Dhukurkan yari wuxuu isleeyahay xisbiga guddoomiye ka noqotid, Xirsina musharax ha noqdo. Halkaasuu riixanaya, wuxuu ka saarayaa meesha ina Moogu ka saaraya. Waa dhukurka yari wuxuu doonaya. Horta idiin sheego, dhukurka yari ee dhukurka weyn hoosta kaga jiraa wuxuu doonaya Xirsi musharax inuu noqdo, isaguna guddoomiyaha xisbiga noqdo doonaya. Waa dhukurka aan soo qabta baasha kushkusha. Dhukurka yari saasuu doonaya, laakiin dhukurka yari 2 bilood oo madhan haddaad saa iskugu dhufatay waxba kama dhacaya, laakiin hadduu buuxo wuu daadanaya. Dhukurka yari waxba ma haysto. Reerka waxaa noogu xiga Xirsi, noogu xiga waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge. Hadduu Ilaahay nafta u daayo weeye, waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye. Dhukurka yari imika markii madaxtooyada la galay nafta soo gashay, waxaan leeyahay dhukurka yarow Dhukurkaaga weyn la soco. Cabdikariin Xirsi waxaa ka dambeeya Cabdikariin.
Ooyo Shalay wuxuu lahaa gurigeyga gubteen.
Waxa doqonimayde xir waxaan leenahay waa dhukurka yarow, maad guddoomiye ku noqon maysid bay la tahay. Dhukurka yarow, inaad wasiir madaxtooye tahay in Axmed Moogaa.
Xirsi buu iska dhigayaa, waxba ma fahmaysa adigu. Xirsi buu iska dhigayaa.
Xirsi buu iska dhigaya Baawarka Xirsi buu isleeyahay samayso.
Baawarka madaxtooyadu la wareegay, wax kaluu ismooday. Sanka maad arag dadka markuu hadlayo maba arki karaba. Qofkii uu halkaa Muuse Biixi ku xidhi jiray saldhigga dhexe maba ahaba dee. Inanku maba dadka maba arki karayo. Inanku wuu cabursanyay. Inanku waxa ku uri cirasaa dadka uma huruufo. Inanku wuu huruuftamaya, hareeruhu eegaya, wasiirada xataa qaar isagoo huruufaya la arkay. Wuxuu yidhi nin Habar Jeclo cisho dhawad Hargeysa tegey, wasiirada qaar oo madaxtooyada baryaya inay madaxweynaha la kulmaan, uu asagu hor taagay Khadar oo uu liis ku soo qoro, uu ku dhaa maalin heblaayo u kaalay baa waxaa la yidhi xataa ka dhacday. Wuxuu samaynayo wax maaha. Ciro nin saa u xun maaha, anuu saan u arko, laakiin waxa lagu socdaa sidii Siiraaya in laga dhigo.
Dee Siilaan yahaae inaad istaaga dhegeyso. Siilaan iyo Ciro isku mid maaha dee. Siilaan nin daa sanad joogay, markaa sanadkuu talinayay waddanku sax baa uu toosay. Markii uu salaanka weydaartay waddanku wuu qalloocday. Islaamaa taliyey iyo Xirsi. Markii dambena Maxamed Xaashiye islaamaa talinayey.
Xirsiyo Xirsina
Dhegeyso, dhegeyso inadeer. Xirsi naga goyna. Xirsi haddaynu eedayna waa mushkiladee. Maxamuud Xaashi baa ka xumaaye. Ninka abtigaanu nahay ma afkaa noo gelin waa xisbiyada xisbiyada dhista. War annagu
Xirsi wuu ku dayanayaa, wuu ku dayanayaa walaal, wax fahan, wuu ku dayanayaa.
Siilaanyo sanad markuu joogay khadku weydaartee.
Hadda Siiraayadee waxba maskaxda ka yara sii noqday soo maha?
Inaad hadalka sug, inaad hadalkayga sug.
Noqday soo maha?
Inaad hadalka sug, inaad hadalkayga sug. Waa uu tiisa caadiga ahayd ka baxay. Kanna ma 4 bilood buu joogaayo ma khad ku weydaartaad leedahay saasaa?
Ee cir isagooba Ciro la gaadhin buu ninkan Khadar isaga ismaamulaya, wax fahan.
Oo marka yaa madaxweyne, ma Cirra mise dhukurka weyn?
Wuu ku daawanaya maya.
Dhukurka weyn baa daawanaya. Laakiin shardiga Garxajis waxa weeye Xirsi waxa noogu
Waa waxa la isla ogyahay dheh. Waa waxa la isla ogyahay.
Waxa noogu xiga Xirsi, waxaa ku xiga ina Moogaa ku xiga Cabdikariin Axmed Mooge, kaasuu reer ku dhisayaa.
Uu doonayo inuu meesha ka saaro, bal Khadar Dhukur yaa dooranaya?
Moogu doonaya inuu geeska ku riixo, Moogu doonaya inuu ka saaro. Liibaana halkaasuu arkaya, Liibaana halkaa ayuu arkay, kala dagaalamaya isaguna. Marka waxaanu leenahay dhukurka yarow, dhukurka yar, waar adeer, halkaasaa lagu doortee, halkaaga weelka u xal ninka waxbaa kuu dirtee, weelka u tiri buu ku yidhi. Wasiirka madaxtooyada muxuu qabta? Weelka u tiri dee, inta bileeda jabtay, inta bileeda la doonayo, inta la maydhanayo, inta uskaga, waxaasaa lagu dirtaa, hawshaada qabso. Dhukurka yar madaxweyne laguma dooran. Wasiir madaxtooye muxuu qabtaa? Shaqaalaha tiri, imise weeye, imisaa xanuunsan, imisaa soo baxay, imisaa soo shaqeeyey, imisaa jaray, imisaa weelkii jabay, imisaa malgacadii yaalla, imisaa digsi dalooshamay. Shaqadaadu waa taa, Khadar Dhukuro yaa Khadar Dhukur.
Horta inaadan caaqifow anu
Waaryaa Maxamed.
Hee, inaad soo dhawow.
Inaadan halkaasan midh ka leeyahaa horta halkeedaad dhigteen. Iminka annagu Daawud markaanu nahnay.
Anigu waxaan ku talin lahaa Khadar Dhukur ha la karbaasho, Khadar Dhukur ha la karbaasho.
Inaadan maxay hetay
Caaqilka waa ku salaamayaa baryahan. War ninkii waxaa kale iska rogay aanu berigii hore mootay macaa.
Waxau soo dhawow, waxau soo dhawow.
War waan dhowey, bal maxaa isbedelay?
Bal maxaa inta aan ku darsaday inaadeer markaad geshid hawshaada aan dhukurka yari hortay shaxda mar horaa la degay. Anagu Daawud haddaan nahnaan degno waanagii dee maxay hetay waxaa noo qorshaysan nimanka laandheerayaashaaye ee maxay hetay Abakar Muuse tiitiinkii iyo garawaaga naga guray in la sharaxaa reerka ka go-an majoritigiisa iyo siduu u dhanyayba. Dhukurku markaa wuxuu arkay inuu guri ku dumay xisbigan kaahna dee codkan ognay baa laga siiyey deegaamadan anagu khaaska u leenahay, kaalinta koowaad buu ku jiray oo waa la wada ogyahay oo waa lagu guray. Maadaamay taa tahay, dhukurkii meesha wuxuu iska dhigay inuu gebigiisaba loo ku haysto dhukurka yaro. Wuxuuba isleeyayba Cid adig markaa waxa soo diraya odaygan yare gaaban baa shaxda usoo degaya.
Odaygana
Odaygana waa tolwaa odaygan
Xirsi.
Haa, Xirsina waa tolwaayo, dad tolma wadane Xaashiba dad annaga Habar Jeclo noo keenay inta coday.
Halkaa Xirsi haddii uu ka nagala qayb qaadan waayo arrinka Liibaan, uu ka soo dayn waayo jeelka, codnug ma laha.
Maya, inaadan cod la siinayaaba ma jiro dee.
Ma siinayna.
Habaryarsi waa fusheen walaalo, annagu xaggan idinka xanuun baa noo raacaysaa.
Ha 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 ha.
Markaanta inaadan xisbiguna meeshiisa sii joogaya, laakiin Khadar Dhukur yaa ku dooranaya?
Xusbina dooni mayno.
Inaadan xisbigu meeshiisu yaalay, xisbigan aynu rabnaynu gelaynaa. Laakiin Khadar waa khasaara inaadan, maxaa lagu falaya? Cuqdad baa ka buuxda.
Dhukur shaqadiisa u dir inaadan, shaqadiisa u dir, shaqadaada qabta.
Waa cuntadu dhadhamiyaa dee iyo xawaash ku soo iibiyaa ayuu xisaabiyaa.
Maya, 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 eeg, maya, inaadeer horta inaadeer ismaqal, horta inaadeer ismaqal, eeg.
Bal sugan soo kufiya inaadeer, markaas adaadna hadli fikirkaaga.
Ha, Mawlid baad siinaya, marka dambena dadka kale qaybinaya.
Marka dhukur waa xaasid weeyaan, cid dooranaysa.
Horta Inaadeer macaanay, waa runtaaye, inagu Cabdikariin bayn doonayna. Cabdikariin haddii karkaarka la weydaariyo.
Waa caaqil, caaqil dee waa layga soo dhex gala hadalkii maan dhamaysane.
Waa uu kugu soo noqonaya hadalku ma dhammaaday, uu kugu soo
War in adeer deen Caaqil Maxamedow, inanka la yidhaahdo Khadar dee kor uga baxa. Khadar inanka maxaa idinku saliday? Inankaasi waa wasiir, waa wasiir inankaasi iyagu meesha nimankan haysta ka hadla.
Xishoonaynaa, fikirkeegaanu hadlaynaa, maadna days, maxaa khaldan? Kii ka weynaaba waa naga dhulka ka taagnaa, ka Khadar waa jaariyad weeyaane, dee runtaa loo sheegayaay.
Bileedhadu daadinayaa waxa waa dabadhilif maaha wasi. Wuxuu ku yidhi bahalkii baa ku yidhi, maxaa la dhahaa, ii soo gara kii dee.
Sig walaa dadayna sugayaan intaa yardhee waan aamusay.
Mawlid baa siinaya, anigu cid reebi maayo, cid allaale cidaa reebaya ma jirto yaa adeer.
Walaa markaa waxaa leeyahay Khadar Dhukurow, guri baa kugu dumay. Markii kan gaabane meesha jooga Xirsi ee maxay ahayd Arabna cod ka heli maayo, waa kii carruurtoodii laayay ee victimka ah ee cid u dagaalanta haysan. Waa tii Habar Jecle halkaa istaagtay tiri annagu xisbigaasaanu leenay, Kulmiyana halkii cudbuu noo gelaya, ka kalena cidba mayso hadal qaadin, Garxajis baa lagu ogi ama taagno ama iska day idinka talla. Annaguna marka Cabdiraxmaan fulo baradha, markuu fulo xisbigii, marka anagu rajada aanu ka aragnee dadka aqlabiyadlan codkayga ku darsanaynaanu siinayna, ma garat? Marka Khadar Dhukurow, yaanyada xisaabi, baradhada xisaabi, kaaroodka xisaabi, shaqadaadii baad ilowday. Liibaan wuu kaa xiniyo badan yahay, waanu kaa aarsanaya. Wallaahi hadduu Liibaan soo nabad baxo, ilaah waa nin CID da bartay, aakhiruu idiin diraya. Maanta intaad dhinacya ka jebisan haddaad isku noolaysaan, wallaahi bilaahi baabiini baa soo socda, kumana dhacdaan inaad dhamaystirtaan because waa ogtiin ciduu yahay, ma garatay? Markaa Khadar Dhukur, Khadar basal, basal basal baa kasoo urta ninkaas.
Iyo toonta ayaguu rabaa, bashada iyo toonta iyo saliidda ayuu xisaabiyaa, wuxuu ismoodaya inay balaaya ka dhacday.
Ha, intaasaan u dir. Soo Mawlidoo, soo dhowo walaal.
Waar caaqil, horta ninkan Liibaan nin la qaban karo maaha, aan idiin sheege. Horta ninkan eg, awoodo fara badan baa lays yidhi ha lagu baajiyo ninkani, waa lagu baajin kari waaye. Anaa kuu sheegaya tusaale gaaban.
Waa Liibaan, Liibaan baa.
Waa Liibaan, waa Liibaan. Waxa weeye dalka in laga celiyaa la damcay oo halkaa xataa diyaaradihii inta fariimo loo dhigo laydhaa weli maynu arag intaynu dowlado dee la soo joognay dowlad dagaalkayga siyaasadeed gaadho ninka baasaboorkaa sita ee hebel hebel laydhaa ayaanu diyaaraddiina soo raacin ilaa halkaasaa la gaadhay, lagu baajin waa oo goor ma habeen baa ma dharaar baa, waa kii aayarun isagoo Hargeysa dhex jooga haddaynu aragno, ma garata? Marka horta waxa weeye ninkan waa nin imtixaana, waa nin siyaasadan ay iyagu ciyaarayaan tug ka weyn buu ciyaarayaa. Marka ninkaa odayga ah ee Liibaan waa laga gardaranya, waxa looga gardaraya wax kale maaha, waa annaga na dhis, noo nacamlee, nala shaqee, taanu doonayno ku shaqee. Facebookiisuu ku soo qorayuu lahaa anigu 300,400,000 ee lagu soo qaatay banka Qool Caday eed leedahay ila cuno kaale ciidagale dhinac ila jihee, anigu qaadan maayo, tolkay inaan mideeyo ayaan ka raacay. Anigu ma ihi buu lahaa, anigu ma ihi moogahan mooshinka loogu hanjabaya xiniyaha aad kaga saarteen. Bal hadeeg, markaa ninkaa odayga Liibaan nin la hayn karayo horta maaha. Qofkuna dee wakhtigiisuu dee leeyahay oo cid cid dili kartaa iyo cid cid ajasha u haysaana inaar ma jiri karto. Waxaase sheegayaa ninkaasi qasab buu ku soo baxaya oo dee wuxuu ku soo baxaya waxa weeye waa ninkan waa nin baasboor caalami Ingiriisa inaad haystaa. Adeeg ku yara socda walaal, ku socda.
Waayo, waxaan siinayaa Gumaaxow, soo dhow Gumaaxow. Mawlidow, miyaad joogtaa? Mawlid baa horta kaa horeysanaya. Mawlid ma joogtaa, walaal?
Waadii warrama. Maxaa?
Ha, Gumaaxow, soo dhow.
War muludu ku maqan yaa laga yaabaa. Horta aad baan nii salaamayaa. Dee ninkaa inaan cidda xidhay kulley waa laysu ogyahay. Dowladdu kuma shaqale, dad khaasa baa ninkaa xidhay.
Dadka khaaska waayo?
Wallaahi anu ma garanayo, waa kulley waa wasiirada iyo dadka sare ku jira, waayo.
Waddanka yaa ka madaxweynaha?
Inaad dhegeyso.
Dhegeyso Gumaaxow, inaadeer.
Inaad artay dhegeyso, kuu soo gaabiyo.
Maya, hay kufina halkaas saamanta qodobkan doonaya idin raacisid weeye. Waddanka jeelashiisa iyo dalka ma reeraha, ma dad gaara baa leh mise madaxweynaha loo doorto waddanka ka mas-uula?
Daar madaxweynaha loo doortay oo annaga lafteedii waad ogtoo dee waa watibo, aniga lafteedii shaki baa i galay oo beliya baas baa aniyo odaygu wuxuu maamul lahaaba bilaa hoos fadhido wuxuu yeedhinaysaa. Runta ma la doonayaa? Waayo ninkan Liibaana iminka sheegaysaan, dee waddanka wixii ka dhacay way ka dhaceen, waa la cafiyey, waa kii waddankiisa iska joogay ee khayriyadii meel kasta marmarayey. Dee soo kii haddii maalintii baa la xidhi lahaa oo ninka booliska la sawirnaaye uu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenkii. Dad baa fajidan ka shaqeeyeniyow, dadka waa in la baadi doono. Dee kolley waa dad anugu waaban aaminsanayba dee niyow Xirsiyo isna wadani ka shakisan beliyo baas khadarkana sheegaysaan aad arday anugu ma garanayo, laakiin horta ninkan meel kalea looga yimi. Waayo daa ina Cabdidheera booliska u sarreeya maalinta wuu xidhi lahaa, soo maaha? Ile run baa wanaagsan, maalintuu qaban lahaa, soo ma odhan lahaa qabta war ninkan. Maamarado kale oo lasoo dhisay oo laga soo shaqeeyey weeyaan. Marka maamar.